Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Daryeelka UCID ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, waxa uu baaq nabadeed u diray laba beelood oo dagaal ku dhex maray deegaanka Dhuumay ee koonfurta gobolka Sool, waxaana uu beelahaasi u soo jeediyey inay dagaalka joojiyaan oo ay nabadda qaataan.
Waxa weeye, waxaan diraynaa baaq nabadeed baan diraynaa. Waxa weeye, waa ogtihiinoo Laascanood tuulooyinka ku beegan meesha la Dhumey oo laba beelood hore isku dileen oo muddo badan dowladda ku kala dhex jirtay oo hogaamiya wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha wakiiladu ayaa isku soo noqday. Dagaalada qabaa'ilka hadda socdaa maaha kuwii berigii hore markaan aan yaraayo kale qoriga qore xabad xabad ka dhacayso ay isku dili jireen. Maanta technicay isku dilaan, hubkii jabhadda haysan jirtay ee dowladda lagula dagaalamayay ayay ku sidaan. Hadda waxaa lasoo sheegayaa tiro aada u fara badan. Qole waxay leedahay waa 36, qole waxay leedahay waa 52 inta dhimashadii. Cid u gurmatayna ma jirto. Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa ciidamadeena qaranka, difaaca qaranka, oo shaqadii difaaca qaranka ku darsatay peace keeping, inay nabadda ilaaliyaan, oo ku robad go-ay ayaa ku kala dhex jiray. Waxaa ka xunahay in la yidhi ciidamadii Dhuubey magaalada laysku hayo kala dhex joogay ayaa laga qaaday. Taas waxay keentay inay qoli soo duusho oo u sahasho inay magaaladii habeennimo weeraraan. Ta magaxaan leenahay waa mid horta si deg dega ciidamadii ha loo diraan leenahay. Ta labaad waxaan leenahay, de garan mayna dadka qabaa'ilka isku dilay aakhire meelay tegayaan xisaabtooda. Dee diiniyana dagaal casabiya qabiiliya waxaa la yidhahaa kii ku dhintay iyo kii aan ku dhimayn ku dagaalamo waa ahlu naar baa la yidhaha. Taa Ilahay baan u dayna xisaabteeda, lakin waxaan leenahay inta nool ha loo taliyo.
Dhanka kale, gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in colaadan ka taagan deegaanka Dhuumay.
Waxaan dowladda ugu baaqinaa in arrintan loo gala si tii Ceelafweyn oo la culaysiiyo oo baaxaddii reer Ceelafweyn ku dhamaynay. Ilaahay subxaana watacala nagu siiyey gacanta, waana ammaanayaa. Tiyoo kale in la sameeya way nagu dheeraaday labadaa beelood dagaalkooda, waa inagu foolxumo 45 kilomitr meel u jirta caasimadii Sool in la yidhaaho dagaalba ka dhacaya. Kaa Ceelafweyn iyo kaa Dhuumay iyo kaa Dhakeegiyo inta wax uga dhacaysaana waa maamul la-aan. Meel aan law and order ka jirin waxay wax ka xun baa ka dhaca. Waxaan leenahay dowladda, waxaan leenahay xoogga ha la saaro in maamulka Soomaaliya la geeyo dhulka at least ba aynu joognayno, bal dhulka imanka aanaynu joogin inagaba daayo, inta aynagu joogno maamul adag ha loo sameeyo oo Ceerigaaba ka mid tahay. Ceerigaabaa leglegaanaysa, waa meeshii Somaliland ugu horreysay nabad lagu qaatay.
Cabdixakiin Maxamed Xasan, Doolsan TV, Hargeysa.